Ereygaan isleeyahay Sheekh Badbaado waa ku qaldan yahay oo aan isleeyahay waa ku fududaaday oo inuu sidaas sameeya ma ahayn, waa ereygan. Marka waxaan usoo laabanayaa dhanka Xafsa. Haddii arrintan aad dhibsatay, labaa kula gudbooneed walaashay. Labada kula gudboon waxay ahayd:
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walboo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr. Midda kale aan kuu raacinaya intaa waxay tahay, falcelinta muuqaalkan waxaa ka horeeya horta inaad xogta dhuuxdo oo aad dhegaysato si aad u fahanto ulajeedka maanta aan oga hadlayo arrintan ka soo cusboonaatay walaashay Xafso iyo walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Badbaado. Walaalayaal, ilaa shalay iyo maanta waxaa macnaha waxa weeyaan isa soo taray oo isqabsaday hadal ka soo yeeray walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Badbaado oo runtii dhaliilo fara badan dadku ay ka soo jeediyeen, taas oo kaliftay in Xafsa iyaduna intay xagga soo fadhiisato sida la gudboon oo ay isleedahay naftaada ku difaaci kartaa ay isaga difaacday, taasoo aan ceeb nagu ahaynoo Soomaali haddii aan nahay caadadanada ah. Ta Xabso horta xagga ii dhig, Xabso waa usoo socdaa. Sheekh Badbaadan rabaa horta inaan tiisa baabkiisa xagga dhigo. Sheekh Badbaada arrintiisa, de qof hadda xumaan aan ku naqaanay ma aha runtii. Muuqaalka uu soo duubay aad baan u dhageystay. Qofka walaalka ah wax sheeg waa kugu leeyahay, ilan qofka hadduu qaldamo ama qalad uu ku jiro, qaladkii aadan ku fiirsan karin, aadan garaaci karin, wax sheeg buu kugu leeyahay. Wax sheegu waa saddex nooc. Qofkii inaad taqaan intaad meel la fadhiisato aad waanin karto. Qodobka labaad, in aad qofka telefon lambarkiisa intaad raadiso si private intaad u wacdo aad ku waanin karto. Haddii labada ay dhici waydo oo ay noqoto qofkan in aad hawada u mariso fariintaada waanada ee quruxda badan, in aan lagu lifaaqin arrin kale oo siday tahay loo dul istaago. Saddexdaa bay macnaha waxa weeyaan aan isleeyahay inta fahamka aniga aan ka qabo qofka walaalka ah markaad waanida u jeedinayso. Sheekh Cabdullahi khayr Allah siiyo, si fiican buu u waaniyey gabadha, si wanaagsan buu ula hadlay. Laakiin markii erey la yidhaahdo, waxaa jira dad kaleo iyagu raba inay ka faa'iidaystaan hadalka wadaadku uu ku hadlay, isla markaasina dabagedinaya oo hadalkiisa xumaan u bedelaya si Xafso loogu abuuro xiqdi, xiqdigaasoo marka ku sababi kara in gabadhaa yar ee walaashana inta meel soo fadhiisato intaasoo erey ah afkeeda uu ka soo baxayay oo sheekha uga falcelinaysay. Haddaba Sheekh Cabdulaahi dhowr arrimood buu ka dhawaajiyey. Qaar raba wax macluumoon aragno oo baraha bulshada dhex yaallo aanan qarsooneen, runtiina qofka Soomaaliga ah ee waxgaradka ah oo damiirkiisa haba yaraatee wax un ka joogaan uusan aqbali karin. Waana ahaan marka waxaan isleeyahay waa dul istaagay, laakiin halka sheekadu ay ka qaribantay oo Xafse ku kaliftay inay inta soo fadhiisato u jawaabto waxa weeyaan lifaaqidda uu ku soo lifaaqay walaalkeen Rashka Boy oo ay runtii Xafso nolol wadaag ahaayeen. Noloshan mar bay bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qoyska ah intii ugu talagalay way soo wada noolaayeen, ceyshkoodu intuu ku ekaana waa ku soo dhammaaday. Nin walbaba dantiisa ayuu raacday oo waa la kala tegay. Marka ereyga ah waxaan u malaynayaa inay kaa tahay Rashka kaga maseeri oo tus macnaha in lagu jecel yahay si isaga uu kaaga maseero. Erey ahaan qaabkaasuu u dhigayay Sheekh Cabdulaahi. Haddii aad noocaa ka wadana, wuu kaa guulaystay bay ka dhigan tahay, waayo ninkan tagiyey reer kaleu yeeshay, waa guursaday, waa gudbay. So marka qaabka aad samaysay haddii ay kaa tahay Rashka kaga maseersii, waxay ka dhigan tahay inuu kaa guulaystay. Gunaanudka hadalka Sheekh Cabdulaahi marka la isku soo duubo intaas weeyaan. Qodobka kale uu ka hadlay wuxuu ahaa, waxaad iga soo qaadaa inaan ahay walaalkaa kaa weyn 3 sano, 2 sano, intay doonqotaba. Waa sax, qofku markuu kaa weyn yahay tusaaluu kuugu soo qaatay. Walaalkaaga adiga kaa weyn ayuu tusaale kuugu soo qaatay, anigoo kaa weyn macnaha sanad, 2 sano, 3 sano, 10 sano, macnaha tusaale kuugu soo qaatay. Ee micnaheedu ma aha Sheekh Cabdulaahi baa yidhi Xafsaan 3 sano ka weynahay.
Micnaheedu ma aha. Laakiin ereyga haddii la bedelo, waxaa jira dad kaloo shayaadiin ah oo Sheekh Cabdulaahi Badbaado iyo walaashan Xafso Queen dhexdooda ka shaqeynaya oo xaggana comment u qoraya, xaggana comment u qoraya, kaasoo runtii sababi kara labada qofood mar kale inay intay soo fadhiistaan isku soo jawaabaan. Ereyga sida uu yahay haddii loo qaato lagana gudbo xagga xumaanta, waxaan isleeyahay wanaag buu noqonayaa. Sideedaba sheekada haddii xagga wanaagsan laga fuulo, wanaag bay noqonaysaa. Marka Sheekh Cabdullahi waxaan isleeyahay meesha ay kaga hoos baxday waxay ahayd, haddii ay dhacday in gabadha walaasheena aada waaniso, in aad ku dabaqdo nolol qof kale ma ahayn, waana midda ay dhibsatay, dad fara badan oo kalena ay kaaga soo jawaabeen. Intaas weeyaan. Laakiin inta kale waanadaas aniga markii aan baaray oo aan gediyey oo aan rogay, wax xumaato ah Ilaah baa naftana geliya igama soo bixin. Waxaan usoo laabanayaa dhanka Xafsa. Xafso, waxaa tahay gabar yar oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo diin iyo dhaqan wanaagsan looga bartay, diin iyo dhaqan wanaagsan lagu yaqaanay baa tahay. Waxyaalo badan, bani aadam baa tahay, insaan baa tahay, qalad waa kaa dhici karaa. Maxaa u qaldantay laguma laha, laakiin wixii kaa qaldama in aad saxdo aad bay u wanaagsan tahay. Walaalkaaga haddii uu qalad ku jiro oo uu qaldan yahay, waanadan la waaninayo waa qayb ka mida garab istaagga qofka loogu hiliyo. Waayo qofka hadduu ku waaniyo oo ku yidhaahdo xumaan baa ku socotaa, waxaan aad ku dhex jirto waa qalad, qofkaasi waa ku garab istaagay inta tabartiisa oo ay la gaartay. Uguma hiilinayna Sheekh Cabdulaahi inuu qof kale noloshaada kusoo dabaqo, ku garab siin mayno. Laakiin adiga walaashay waxa lagaga baahnaa mashruucan inuusan kugu furimin mar kale, mashruucan inuusan mar kale musalsal kugu noqon adiga. Waayo haddii arrintan aad dhibsatay, labaa kula gudbooneed walaashay, laba arrimood ayaa kula gudbooneed. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, xilli xiqdi caloosha la isugu qaado lama joogo, xilli la isku xumaado lama joogo. Labaa kula gudbooneed keliya. Labada kula gudboon waxay ahayd in markaad dhegaysato waanadan, inta wanaagsanna aad ka qaadato, inta kalena aad ka aamusto. Hadalkayga aad u dhegeyso adoon meel soo fadhiisan, cidna u jawaabin, muuqaal aan ka hadlin, reaction aan ka bixin, ummad kale oo kaa sii jeeday aadan isku soo jeedin, barogaraam kale aan gelin, inaa intaad meel fadhiisato muuqaal ka dhegaysato. Waan ogahay waa lagugu soo taageeranayaa markii muuqaal adiga aaleeda laga soo hadlo, dad fara badan baa kugu soo taageeranaya, hebel baa maanta ka hadlay, hebelaayaa maanta ka hadashay. Dad waxaa jira dhalinyaro ah oo xasarada ujoog ah oo macnaha rabo un keliya inay fitna socoto oo adiga iyo ninkaa wadaadka madaxa la isku kengeliyo. Dad doonayaa jira inay ka shaqeeyaan arrintaa keliya oo aanan YouTube lahayn, waxba ka soo hadlayn, laakiin mar walbaaba social media kaala socda. Waxaa la rabay muuqaalka intaad u fadhiisatay inaad dhegaysato, wixii ku anfacayna aad ka qaadato, inta kalena aad ka aamusto. Af daboolan waa dahab. Gabarir baa tahay, qof dee macnaha kaa weyn oo isaga qalbiyan siday la noqotay waanadiisu qaabkay noqotaba u qasdiyey inuu ku waaniyo, meeshuu kuu soo mariyaba in abaalkiisa intaasoo eray oo qofka taabanaya aad ku dhahdaa ani ilama habbooneen. Waayo gabarir baa tahay, isha kuuma wanaagsana, il kuuma wanaagsana. Inta wanaagsan inaad ka qaadato, wixii kale oo qalad u aragtana bir Ramadaan baa lagu jiraa inaad ka gudubto. Intaasay ahayd. Tii ma aysan dhicino inaad soo fadhiisato ood u jawaabto ayay danta kugu kaliftay. Okay, markii aad soo fadhiisato ood u jawaabaysay, waxay ahayd si dhimrin ah oo macnaha adoon afaaro kale oo qoyskiisa, faamiligiisa, gabadha xaaskiisa uu qabo, reerkiisa, macnaha waxa weeyaan shaarka diinta, khamiiska, cimaamadda iyo koofida, afaarahaas dhanba adoon gelin ba waxay ku habbooneed inaad tiraahdo sheeqow, intan iyo intan iyo intan waxaan ka soo qaaday walaalkay iwaaniyo kale inaad tahay. Waayo nebigu calayhi salatu salaam waxa uu yidhi wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Inaad macnaha aad tiraahdo intaa intaa waan kaa qaatay, laakiin ereygaa iyo ereygaa ereygaas sheeqow iima cuntumine, dib ugu laabo inaad tiraahdo oo sheekada halkaa kusoo koobtaa bay ahayd. Laakiin ma aysan dhicin tii, oo macnaha waxa weeyaan adigana xanaaq baa kula tegey, shaydaanna waa iska jiraa oo wixii ku mamaceeyey wixii way kula tegeen. Arrintaa markaa waxaa ka dambeeya ee raba dadkan inay huriyaan oo raba inay maanta dhan arrintanu socoto waa dadka xaggana u ordaya sheekha soo daawanaya, Xafse xaggeeda u soo ordaya ayadana daawanaya.
Dadkaas weeyaan. Walaashay, family baa ahayd, qoys baa ahayd, dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kugu taxnaa oo idinku xirnaan jiray baa aad idinku xirnaa oo idin jeclaan jiray. Noloshii intuu Ilaahay qadaray bay socotay, wixiina waa laga gudbay. Intii noloshaas ay socotay intaysan soconba, waxaa ahayd gabar Soomaaliyeed oo dadku jecel yihiin oo bulshadeeda ku dhex jirto. Dhammaantay noloshaha ninkaasna dantiisu raacday, adigana dantaadaa raacatay. Khalaas, laba qof oo macnaha Ilahay calaf isugu dara ahaydeen, calafkiiba halkaa kusoo idlaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisaa dhacday, waa kala tagteen. Hada wasalaam, waa walaalkaas Soomaaliyeed, adigana walaashiis Soomaaliyeed baatay, khalaas. Laakiin yaan lagaa faa'iidaysanin dhallinyaro aadan garanayn waxa ay yihiin oo inta commenti kuu soo qoraan ku dhahayo sax iyo qaladba Xafsa waan ku wadanaa inta lagu yidhaahdo, yaanan meel xun aysan kaa tuurin. Sax iyo qaladba waan ku wadanaa inta lagu dhaho, yaan meel xun lagaa tuurin. Gabar wanaagsan baa tahay, walaasheen baa tahay, bani aadam baa tahay. Qaladka waa dhici karaa. Qalad soo u dhaca lama dhahaba, sidee lagu xaliyaa baa la yidhahdaa sembri. Laakiin in lagu yidhahdo qaladkan baa kaa dhacay ee Xafsoy iska sax, wax macnaha maanta xumaan laga dhigo ama xumaan loo rogo ama maanta laba qofood intay isku soo fadhiistaan isugu soo jawaabaan, aniga ilama habboona. Wixii waanadaa kaa anfaca inaad ka qaadato, wixii aan kaa anficin inaad ka aamusto. Haddii ay jawaab noqoto inaad soo fadhiisato aad tiraahdo sheeqo waa mahadsan tahay, intaana waan qaatay, intaana dib ugu laabo, inaad dhahdaabay ahayd. Sida sheekada ay ku habboon tahayna intaasay ahayd. Shaydaanna waa iska jiraa dabkan hurinaya oo doonaya musalsalkan inuu sii socdo inta Ramadaan laga baxayo, laakiin taa inay suurto gelayso ilama ahano. Sheekadu way dhacdaa waana laga gudbaa. Kulley mana aaminsani in hadda Sheekh Cabdulaahi Badbaado in xumaan kale kuusii qabo ama xiqdi kale kuusii qabo. Sida hadalkiisa lagugu fasiray ama aad u fasiratay in xiqdi uu kuu qabo, aniga igama muuqata halkaa, waayo walaashay iga yar oo kale baan kuula hadlayaa buu yidhi. Dhibkaagu waa idamqayaa buu ku yidhi. Walaalkaa kaa weyn iga soo qaad oo waanadayda qaaduu ku yidhi. Marka haddii taa marka la gediyo oo xumaan laga dhigo, adigaa la rabaa marka inaad shaydaanka iska naarto oo tiraahdo hey, ninkaa wixii aan ku qaldanaha waa ii sheegay, wixii isagu ku qaldaynaha anaa u sheegaayo. Sheekadan halkaa ku koobtabay. Anigu marka Cabdulaahi ahaan waxaan dhihi lahaa Xafso, macsuum ma tihid, malaa'ig ma tihid, qalad waa kaa dhici karaa. Qaladkaaga haddii lagu sheegan inaad sixi doonto waa u malaynaya. Dhalinyara la iska yahay, magaala la joogaa, waxaa wax iska dhaca mar walbaaba. Soo marka insha Allahu tacaala adigana gabar baa tahay Soomaaliyeed, dad badan baa ku jecel, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa kugu xiran oo raba inay adiga kugu daydaan rabaa jiro. Soo marka wixii qaladna waa qalad, wixii saxna waa sax. Taasaan marka anigu waxaan ku dhilaa duduub ahaan inaad u qaadato oo xumaanta iska ilowdo. Gabar yar baa tahay, maanta inaad macnaha meel intaad soo fadhiisato qof kaa weyn usoo jawaabta kuma habboona mana kuu fiicna. Sheekh Cabdullaahina dee kolley isagana waane iyo wanaag bay ka ahayd hadalkiisa intii aan ka dhageystayna, marka laga reebo hadalkan uu kusoo daray wiilkaas walaalkeeya, hadalka uu kusoo daray maahane, inta kale markaan sii fiiriyey aniga qalad iima muuqan, wax qalada iima muuqan. Adigana inta wanaagsan oo ku anfacda talada iyo walaaltinimada ka qaado, intii aan ku anficin oo aan ku gelinna dee ka gudub, wixii way dhaceen. Ilaa sheekada intaa ha lagu soo koobo. Haddii kale dad waxaa jira raba sheekadan inay musalsal sii noqoto oo bishan Ramadaan dadna afur ku sugaan, dadna suxuur ku sugaan. Soo waxa garata maha. Insha Allahu tacaala intaas ayaan rabaa aniguna inaan kusoo ganaanudo. Cafi iyo musaamax. Laftarkayga intaan hadlayay qaladoo iga dhici karaa, wixii dee qaladoo iga dhacayna cafi iyo musaamax, intii aan saxayna dee waxa weye waa intii aan isku lahayn. Adinkuna aad baa umahadsantihiin. Ilahay subxana wa tacaala bil Ramadaan baa ku jirnaa, bil barakaysan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo bishaan barakaysan ee Ramadaan darteed kuwii loogu dambi dhaafo, waayo waa bil aad u fadli badan in laga faa'iidaysto u baahan. Intii lagu dhihi lahaa hebel ama heblaayo muuqaalkeedan afur ku sugayay, waxaa kaaga habboon hal jus oo Qur'aan inaad akhrisato. Intaa dhihi lahayd heblaayo hadalkeeda ama hebel hadalkiisa ayaan suxuur ku sugaya, markaa casheyso, cisho tukato, laba rakacadood sunno oo taraawiix intaa iska tukato, Qur-aankaaga iska akhrisa haddaaba soo jeedayso, intaasaa ku anficayso. Bishan waa bisha ugu muhiimsan oo la doonayo qofku inuu isku daahiriyo oo markaasi wax walba oo xumaana uu soo dabaalanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, xagga Ilahina u jeedsado. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bisha ugu fadliga badan bilaha kale oo dhan, waayo habeen Leylatulqadri baa ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kaga warramay: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr." So inaan tan ku mashquulnaa ka muhiimsan Intaan dhihi lahayn inta hebel sawirkiisa aragtay ee soo oroday laagta iisaar, inta la dhihi lahaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inaa idinku dheereeyo uguma talagelin, laakiin waa ila gashay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, cafi musaamax, kulli caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.